Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada Eritrea oo la sheegay inay weerar ku soo qaadeen Jabuuti, iyo ciidamo kumaan kun ah oo ciidamada Jabuuti ee jooga xadka Jabuuti iyo Somaliland oo la sheegay in loo daadgureeyay dhinaca iyo Eritrea oo ay ka yaaceen xadka Somaliland iyo Jabuuti, iyo ujeedada ciidamada la raray oo hadda aynu daaha ka rogayno. Waxa Ismaaciil Cumar Geele uga jeedo ciidamada Jabuutiyaanka ee uu ka qaaday xadka Somaliland, taasi oo warar kale oo haddana soo gaadhayaana ay sheegayaan inuu ujeedo kale Ismaaciil Cumar Geele ka leeyahay, iyo ujeedadaas iyadana aynu eegi doono. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka ninkii loo han weynaa inuu xisbi samaysto ee Maxamuud Xaashi oo ku biiray xisbiga Wadani kana tanaasulay oo hadda ka takhalusay urur siyaasadeedkiisii ay beeshiisu ku hanweyneed inuu xisbi noqdo, iyo taageerayaal kumaankun ah oo uu lumiyey, kuwaasi oo ku eedeynaya Maxamuud Xaashi inuu hankiisii xisbinimo ku bedeshay in uu wasiir weydiisto markaasi inuu ka dhigo Wadani haddii uu ku guulaystaba doorashada madaxtinimada. Taasi oo hadda waxaan isleegi doonaa bal isku biiristii maanta ay isku biireen ama ay midoobeen ururka Kaah oo ku biiray markaasi oo la midoobay xisbiga Wadani, iyo Xirsi Xaali Xaaji Xasan oo laftarkiisu Maxamuud Xaashi ka boodsan ayaan idiin hayaa. Sida muuqaalka sawirkaba idinka muuqata, Xirsi oo diiday calankii midowga ee markaa barta Wadani iyo Takaah laysku nabay inuu soo qaato, taasi oo hadda qodobo kale aynu daha ka rogayno waxyaaba Xirsi ka boodsan yahay. Qodobada iyo qodobo kale ku soo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Sidaad kala socoteen warbaahinta maanta, waxaa isku biiray ururkii Kaah ayaa la midoobay oo ku biiray xisbiga Wadani. Waxaana la sheegay in markaasi ururkii Kaah ee Maxamuud Xaashi uu hogaaminayay gebi ahaanba markaasi uu ka mid noqday xisbiga Wadani. 10 qodob baa lagu heshiiyey. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsanaa qodobka shanaad oo kale, taasi oo markaa farayey in jago wasiiro markaasi laga siiyo xisbiga Wadani marka ururka Kaah, marka haddii ay ku guuleystaan doorashada in markaa xubno wasiiro loo magacaabo, taasi oo markaasi la sheegay in Maxamuud Xaashi ku bedeshay hankiisii siyaasadeed ahaa inuu xisbi dhisto. Waxuu ka doortay baa layidhi markaasi jagooyinka wasiirada ah ee markaasi uu magacaabay inuu Wadani siiyo. Tan ayaa waxay ka booday oo markaasi ka biyadiiday kumanaan markaa ka mid ah shacabkii taageersanaa iyo markaa waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo xitaa xildhibaanadii la socday Maxamuud Xaashi, kuwaasi oo doonayey in hankiisa siyaasadeed uu xisbi noqdo, u gaara samaysto oo kalsooni yeesho, oo markaasi hadda uu lumiyey sumcaddii iyo kalsoonidii bay yidhaahdeen ururkaasi Kaah uu lahaan lahaa. Waxaana hadda uu ka doorbiday baa layidhi jago wasiiro. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan dadka markii hore in Xaashi la safnay hadda ka booday ee la sheegay in xisbiyada kale u diga roganayaan, waxay ku eedeynayaan in Xaashi inuu xoogaa faraguudkooda siistay hankiisa siyaasadeed oo markaasi uu ishoos dhigay Wadani, oo hadda uu markaa Ciro weydiisanayo inuu jagooyin wasiir markaa uu magacaabo. Sida oo kale, sida muuqaalka idinka muuqata, ninkii Xirsi uu ka biyadiidsan yahay isku biirista Kaah iyo markaasi Wadani, oo in lagu soo daray in Xaashi xisbigaasi Wadani markaa ka mid noqdo uga boodsan yahay ayaa oo markaasi uu diidan yahay baa ah in markaa codkii dee ururnimo ee xisbiga lagu noqonayey uu la qaybsanayo. Sidaa darteed uu ka biyadiiday. Markaasi waxaad ka garan kartaa sawirkaasi calaamadii markaa iskeefkii isku biirista ee labada urur inay isku biireen ahayd uu diiday inuu qaato. Markaasi keligii baa ka dhex muuqda Xirsi, sida halkaas sawirka idinka muuqda. Waxaa taasi muujinaysa waa layidhi cadho uu markaasi ka qabo in Xaashi markaa ururkiisii uu ku soo daro Wadani. Waxaa in badan markaasi kula teliyey, waarniyo hankaaga siyaasadeed dee sidaada u joogo madax bannaanow, keligaa orordo, ma garatay, dee isku kalsoonow, waxba Wadani ha kusoo xoqonine. Waxaanu Xirsi ka boodsanyay baa layidhi in codadka lagu soo baxayo.
Xisbiga lagu noqonayo ee uu la qaybsanaya ay keeni kartaba inay labada ururba isla degaan oo markaasi ay isla demaan. Taasi ayuu cabsi weyn ka qabaa markaa, amaba de midkood dego, oo waxaa ka cabsi qabaa Xirsi in codadka markaasi dee in Xaashiba uu qaataba oo halkaa Wadani ku baaboo, oo dee yacni meeshii kusoo tabcay laftarkiisa malaayiinka doolar iyo buuraha dee kala duwan usoo fuulay, Gacanlibaax dhowr jeer uu ku noqday, ilaa moogta dagaalkii Laascaanood inay Cabdirasaaq Khaliif dabada ka riixay, waxyaabahaasoo howla dagaal iyo dhiig uu soo maray oo dhan, in maanta in Xaashi uu saqiiriyo ururkiisii uu ka biyadiisay yahay Xirsi, oo waxa uu markaasi jeclaan lahaa inuu goonidii soo cararo. Markaasi in Xaashi wuxuu cod helaya inuu ha helo ama wuxuu mogtay guul gaadhi ha gaadho ama ha waayabe, laakiin isagii fandhaal mogtay kula dhuuqo xeedhadiisii, taasi uu ka biyadiisan yahay. Si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa markaa dadka u kuurgala siyaasadda geeska iyo mogta siyaasadda Somaliland ba ay saadaalinayaan in isjiidkaasi hadda ijiid aan ku jiida ah ee la isjiidaya isku xidheen labadaasi urur ay markaasi keeni karto in alamdaqa labadooduba ku dhacaan markaasi oo isla degaan, iyadoo la ogyahay dhinaca kale beesha Ciro ee Garxajis in aanay markaasi de ururadaasi inay soo saaraan aanay diyaar u ahayn, oo dee ururo ay leeyihiin maaha haybahaan moogta ilaa shan urur oo kaloo Garxajisa iyaguna tartamaya. Marka inay ururaha Barjeclo soo saaraan taa laftarkeeda iyagu way ka biyadiidsan yihiin mogta beeshaasi Ciro, waxaana ay ku dadaalayaan de inay soo saaraan ururada iyagu ay leeyihiin baa layidhi ee ilaa afarta ah, ee uu ka mid yahay Cabdilaahi Dahab, ee uu ka mid yahay moogtahay dee Faysal Cali Waraab, ee uu ka mid yahay Ina Buuba iyo Gaboose. De intaasoo urur bay leeyihiin, tiraday ka bateenba. Marka cod ay ku biiriyaan ururadan ay markaasi labada nin Habar Jeclo guddoomiyaha ka yihiin ee hadda moogtay isku xidhe xadhkaha ee iyagu inay isla degaan ayaa suurtagalabaaba laleeyahay. Cod uu Ciro u keenayaana halkaasi kama soo naasacada baa laleeyahay. Haddaba si kasta ha ahaatee, iyadoo aanay doorashadaba la gaadhin ayaa koley la kala boodi doonaa, sida ka muuqata dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Xirsi ee duurtaba maanta uu ku bilaabay moogtahay munaasabadaasi inaanu la socon la fikirhayna. De waxaa caddaynaysa iskeefkii soo qaatay keligii ee wadaniga ahaa ee uu diiday markaasi inuu astaantii Kaah ama astaantii dee midooda laba urur markaa inuu qaatay ee Kaah iyo Wadanid ahayd wuu diiday. Wuxuu yidhi anuu ma qaadanayo. Taas waxay caddaynaysaa in meeshaasi ay tahay meel lagu kala boodsan yahay, laakiinse tani waa seetaba layidhi. Haddana wuxuu isleeyahay Ciraa boodi doona, oran doonaa madaxweynehan waayaya haddaad hadashid, laakiin maalin dhowba waxaa laga yaaba Xirsay nin sii dulqaad badan maaha baa layidhi in seeraftiisii ka xastaa suurtagala. Dhinaca kale waxay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya xadka Somaliland iyo Jabuuti in ciidamadii Jabuuti ee xadka Somaliland Jabuuti joogay halkaasi laga daadgureeyey oo loo qaaday markaasi dhinaca iyo Eritrea. Waxaanay wararku sheegayaan in ciidamada Eritrea ay ku soo ruuqaansadeen deegaanada markaasi Jabuuti ee xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Hore deegaanay uga haysteen markaa Eritreyaanku Jabuuti, sayn ognahay. Taasi hadda waxay keentay haddana ay soo ruuqaansadaan oo deegaano kale oo horla ay qabsadaan, kolba way soo siqayaan. Waxaana la sheegay inay hadda markaasi weeraro ay soo qaadeen ay deegaano kale oo horla ay ka qabsadeen Jabuuti. Saa darteed ciidamadii xoogga ahaa ee Inageela markii hore ugu talagalay inay Somaliland ay markaa ku duulaan ama ku handidayey, hadda wuu qaaday baa layidhi, halkaas uu wareejiyey dhinaca Eritrea. Waxaa sida oo kale la sheegayaa jabhaddii haddaba Malaq Booliska iyadoo halkaa ka sameeyey ee uu doonayey inuu galbeedka Somaliland ku walaaqo in halkaa howlgalkaasi ku fashilmay laftarkeeda. Haddaba dhinaca kale dhaqdhaqaaqan uu bilaabay madaxweynaha Jabuuti Inagel ee ciidanka uu ka qaaday halkaasi, dadka u kuurgala arrimaha geesku laftirku shaki bay ka muujinayaan. Waxaana hore u jirtay barnaamij horena aan kusoo qaadanay xogo sirdoona ka digayey in uu markaa intuu jabhad soo jabhaddii uu demoogta halkaa ka sameynayey ee uu doonayay inuu galbeedka Somaliland ku khalkhalgeliyo. Awal uu doonayay reer Awdal ay markaasi kacaan ay la dagaalamaan Somaliland. Reer Awdal waa ku ka caqli badiyey ee markaa odayaashoodii waxgaradkoogii iyo aqoon-yahankiiba ay israaceen, yidhahdeen Inagelo annagu kulama socono, ilaa Ciise ilaa Samaroon odayaasheedii oo dhan iyo waxgaradkoogii dhan waxay yidhahdeen hawshaas aday gaar ku tahay, kaagama qayb galayna bay ku yidhahdeen, gaashaanka waa ku dhuftay ma garanaysa. Haddaba waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo qorshe kale uu soo dejiyo oo jabhaddii uu sameynayey markii hore Somaliland weerarta ugu talagalay inuu ka dhigo markaa intuu dhuumaalaysuu soo geliyo dhinaca Somaliland, qaar isaga soo weeraray uu ka dhigo. Haddaba tani waa banayn uu meesha usii banaynaya baa laleeyahay, oo ciidamadii xoogga halkaa joogay ayuu ka qaadaya oo ka dabcinayaa si markaa jabhaddaas halkaa usoo weerarto oo waxyeello uga geysato, meelo marana ay gubaan, hadhowna uu yidhaahdo Ciidankii halkaan ka qaaday bay ka faa'iidaysteen oo jabhad bay soo geliyeen. Kadibna ciidamada Jabuuti halkaa ay weerar ka soo qaadaan oo ku amrayna Geelle ilaa Saylac ilaa marka aagga inay qabsadaan oo markaa ilaa Lughaya moogta intaasuu calaamadsaday uu leeyahay, intaas ayaa markaa la wareegaya ayuu qorshaystay moogtahay. Hadhowna yidhahday ammaankayga ka sugayaayo waa goobihii layga soo weeraray uu yidhaahdo. Cudurdaarka laftarkiisa inuu sameeyo ayaa meeshii ku jirta ayaa la leeyahay. Si kasta ha ahaatee, xoguhu waxay hadda ka digayaan in markaa loo feejignaado dhaqdhaqaaqyadaas uu sameynaya Nageele oo lala socdo.